War degdeg ah: Ciidankii Isbayn ee ku sugnaa Bariga Dhexe ayaa isaga baxay. Iiraan oo la soo baxday awood cusub oo dunida ka qaylisay. Gantaalo hor leh ayaa lagu garaacay Tel Aviv. Saldhigyadii Mareykanka ee ku yiilla wadamada Khaliijkana mar kale ayaa gantaalo lagu garaacay, khasaare ayaana jira. Waa sidee xaaladda Bariga Dhexe? Iiraan miyay ku guuleysatay dagaalka? Intaas in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan garno malaayiin qofoodna kaliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Ciidamadii Isbayn ee ku sugnaayay Bariga Dhexe ayaa goordhow isaga baxay, kuwaas oo ka tirsan NATO. Waxa ayna sheegeen in aysan sii joogis lahayn Bariga Dhexe marka loo eego gantaalada culus ee Iiraan ay soo ridayso. Dowladda Isbayn ayaa sheegtay inay heshay xog cusub oo sheegaysa in ciidankeeda Bariga Dhexe bartilmaameed ay u yihiin Iiraan, taas oo dunidu ay ka qeelisay. Waxa ay si cad u sheegeen Isbayn in ay NATO ka baxday, sidaasi darteedna isaga baxayso. Ciidamadeeda Bariga Dhexe u jooga ayaa goordhow boorsooyinkooda xirxirtay, waxaana lasoo bandhigay muuqaalo kaas oo baahiyey telefishinka RT ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay la soo baxday awood aad u culus kadib markii ay ka adkaatay Israa'iil, taa oo ka dhammaaday nidaam difaaceedkii ka hortagayay gantaalada. Ben Gvirna waa lagu kacay maanta, iyadoo Iiraan ay gantaalo culus ay ku garaacday gudaha Tel Aviv, kuwaas oo geystay khasaare aad u xooggan. Ilaa iyo hadda ma jiro lambarka tirada dhimashada ee lasoo gudbiyay, hase yeeshee xalay ilaa iyo saakay gantaalo xooggan ayaa ku dhacayay gudaha Tel Aviv. Dad rayid ah iyo sidoo kale kuwo mas'uuliyiin ah ayaa ku baaba'ay gantaaladii Iiraan halkaas ay ku garaacday. Sidoo kale Iiraan waxay gantaalo ay ku garaacday saldhigyadii Mareykanka ee ku yiilay wadamada Qatar, Sacuudiga, Dubai iyo sidoo kale wadamo kale oo ka tirsan Khaliijka, iyadoona Mareykanka ay taagan yihiin Iiraan dagaalka ha joojiso, annagana dagaalka waa ka baxaynaa. Ilaa iyo hadda Mareykanka iyo Israa'iil waxay qorsheynayaan qaabka ay usoo gabagabay lahaayeen dagaalka daba dheeraada ee u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka oo isku dhinaca. Xaaladda Bariga Dhexe jahwareer aad u culus ayaa ka taagan, welina ma cadda natiijada nabadda ee halkaas ka dhalan doonta. Iiraanna waxay wacad ku martay inaysan joojin doonin dagaalka ilaa iyo Israa'iil cawaaqib xun la marsiiyo, maadaama Israa'iil horey ee u gumaaday Falastiin, markan waa markeedii. Dadka Soomaalida waxay yidhahaan harka labadiisa gelin weeye. Hadda waxaa la garaacayaa Tel Aviv, dadka ayaa barooranaya. Waxaa lasoo bandhigay sawirro burbur Tel Aviv loo geystay, kuwaas oo loo ekeysiiyey sidii Gaza ay ka dhigeen oo kalaa. Xaaladda ayaa aad ugu xun dadka Yuhuudda, iyagoona aad u baaba'ay kadib gantaaladii cusbaa ee xalay ilaa Isaaka lagu garaacayay Mareykanka. Dad badan ayaa ugu geeriyooday saldhigyadii uu ku lahayo wadamada Khaliijka, iyagoona xalay ilaa iyo saakay si isku mid a iyagoona loo garaacayay. Galabtana waxaa la garaacay saldhiggii ugu weynaayay Mareykanka ee ku yiilay waddanka Qatar, kaas oo ay ku baaba'een saraakiil muhiima, iyadoo dowladda Mareykanka ay sheegtay inay goorrow ay soo bandhigi doonaan magacyada saraakiishii laga dilay. Iiraan waxay si cad u diiday dagaalka inay joojiso, waxayna la soo baxday awood cusub oo horey loo arag, iyadoo dunida si weyn ay u falanqeynayaan warkan la xiriira in Iiraan ay la imaaday awood cusub oo dunida ka yaabisay. Xaaladda Bariga Dhexe waxaad moodaa Iiraan hadda in ay ku guuleysatay dagaalka. Falanqeeyaashana waxay leeyihiin Mareykan iyo Israa'iil waxaa u roon inay dagaalka ay joojiyaan, Iiraanna ay siiyaan raaligelin iyo sidoo kale magdhow la xiriira burburkii loo geystay iyo sidoo kale dilkii Ayatollah Cali Khamenei, maadaama dilkaas ay Mareykanka iyo Israa'iil ay u maleynayeen in si fudud uu kusoo gabagaboobi doono dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Iiraan waxay la soo baxday dhiig cusub, kuwaas oo dhiigga u shubaya waddankooda. Madaxweynaha Iiraanna waxa uu sheegay dagaalka marnaba inuusan joogsan doonin. Iiraan kale hore waxay ballan qaaday haddii dagaalka uu joogsanaya gacanteena ayuu ku jiraa, ayay dhahdaa. Mareykan lagalama tashan doono, Israa'iil lagalama tashan doono iyo sidoo kale wadamada guud ahaan reer galbeedka oo dhan. Xaaladda Bariga Dhexe hadda waxaad moodaa hoggaanka inay gacanta ay ku hayso Iiraan, taas oo sheegtay dagaalka in uu yahay dagaalkii Iiraan keliya, halka Bariga Dhexena ay tahay barigii dhexe ee Iiraan. Wadamadii Carabta nagta ayaa laga suray, tallaab waa qaadi laayihiin. Goobihii shidaalka si halisa ayaa loo duqeeyey. Iiraanna ogow, shidaalkeeda wuxuu uu noqday mid qaaliya. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay 14 milyan oo dollar ayuu gaaray. Mareykanka wuxuu cunuqabateyntii ka qaaday, saaxiibayaal, shidaalkii Iiraan, waxaana shidaalkii Iiraan lagu fasaxay dunida oo dhan. Xaalad u muuqata mid xoog ah iyo mid xeelad ah ayaa Mareykanka iyo Israa'iil iyo wadamada adduunka lagula dhaqmay.
Iiraan hadda adduunka iyadaa xoog ku haysan doonta saacadaha soo socda. Waa quwad aanan la loodi karin, taas oo ka soo baxday Bariga Dhexe. Iftiin ayaa u bilowday wadamada Bariga Dhexe, halka gumaad iyo hoog oo u bilowday wadamada reer galbeedka. Sababta maxay tahay? Waxaan isbarbardhigaynaa weeraradii u dambeeyey ee Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka. Dadkii ugu badnaa ayaa ku dhimaaday Iiraan. Marka la eego gudaheeda saameynta soo gaartay iyo saameynta wadamada Mareykanka iyo Israa'iil gaaray, waxaa badan Israa'iil iyo Mareykanka dhibaatada soo gaarta oo la qarinayay. Wargees lagu magacaabo ee ka soo baxa dalka Mareykanka waxa uu sheegay tiradii ugu badnayd Tel Aviv inay ku dhimatay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dadka rayidka goobo ay qamro ku cabayeen, gantaal hoobriiska, dad badan ayaa ku dhamaaday meeshaas. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay qasan tahay. Iiraan waxaad moodaa, sida falanqeeyaashu ay sheegayaan, in guusha iyada Bariga Dhexe ee hadda ay maamulayso. Waxa ayna sheegeen Iiraaniyiintu in ilaa dagaalka uu soo gabagaboobo Iiraan marnaba aysan codsan doonin dagaalka inuu joogsado. Tani waxay ku tusinaysaa awoodda cusub ee Iiraan iyo sidoo kale gantaaladeeda cusub ee ay ku faanayso. Tani waxay ka dhigan tahay Iiraan guusheeda iyo sidoo kale dhammaadka wadamada reer galbeedka. Markii aan fiirinana xaaladda Bariga Dhexe iyo shidaalka, gaar ahaan wadamada Khaliijka, waxaa gebi ahaan burburay shidaalkii wadamada Khaliijka. Iiraan waxay si toos ah u bartilmaameysatay xarumaha shidaalka, iyadoo gubtay goobihii farsamada shidaalka, goobihii nadiifinta iyo ceelashii shidaalka. Sacuudiga wuxuu taagan yahay, waxaan codsanaynaa Iiraan dagaalka in ay joojiso. Iiraanna waxay tiri waddan Carabeed oo daba dhilif u ah Mareykanka iyo Israa'iil marnaba kuma noolaan doono halkan oo ah Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Waxa ay sheegeen gantaalada Tel Aviv lagu dhufanayo kuwa lamid ah in lagu garaaci doono wadamada Carabta. Dadka falanqeeya arrimahan Bariga Dhexe waxay sheegayaan Iiraan guusha ay hesho waxay ahayd cadowgeeda ayay toogatay oo ah kuwa Carabta. Carab sideeda bannaan wax wejiya ay leedahay ma jirto. Sidaas waxaa qaba falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe. Waxay leeyihiin Carab waa xaasid, waxna kaama celinayso, waxna way kugu diree. Waxay u malaysaa ayaa lagu yiri Carabta in iyada kaligeed nabad iyo raaxo iskaga noolaan karto, wadamada kale ee walaalaheedana ee indhaha ay ka fiirsanayso qaabka loo hoojinayo iyo sidoo kale qaabka loo burburinayo. Laakiin farsamadaas oo dhan Iiraan ayaa fahantay. Iiraan isma waaleen. Dagaalka Bariga Dhexe markuu bilowday oo hogaamiyahooda ruuxiga la dilay, Iiraan tillaabada ay qaadday waxay aheeday wadamada Carabta ee baaba u daartay, iyadoo ku marmarsiinayso saldhigyada Mareykanka duqeynaynaa. Wadamada Carabta jika laga dhigay, wadamada Carabta dhulkaa la dhigay. Ma jiro wadan Carabeed oo nuuxsan kara. Wadamadii Carabta ayaa gacmaha horsanaya, waxay leeyihiin Iiraanay naga qalay. Hadda Qatar askaraa ugu dhimato saraakiila, Cumaan sidoo kale, Sacuudiga sidoo kale, Mareykanka bartilmaameed uu ahaadayba. Marka falanqeyaasha waxayna leeyihiin nimankan Iiraana ma jirto cid heesa karta maradooda. Iiraan xaggaa la iska dhiga maradeeda. Macnaha Iiraan awoodda koowaad ee wadamada Carabta waaye. Guud ahaan halkaas ayay kusoo gabagabaynaynaa siday falanqeeyaashii qaban weeyaane warbixinteena maanta. Share gareen muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada.